Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo xubno ka mid ah saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgala warbaahinta kula hadleeyey madal uu soo agaasimay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa wasiirku halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxaana ugu horreyn wasiirku uu ka hadlay inta uu xilka u hayo ummadda reer Somaliland uu ka shaqayn doono horumarkooda, islamarkaana ugu shaqayn doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha Solja, agaasimaha guud ee hay-adda xuquuqal insaanka, ku-xigeenka garyaqaanka guud, garyaqaanka dowladda amiin, iyo Sacad oo aan u malaynayo in rugcadaa Mustafe Sacad, aan isleeyahay rugcadaa weyn oo muddo fara badan aanu soo hortaagnayn weeye. Ragga meesha joogana aan isleeyahay labada iyadaba da-da aa naloo yara qariyey, laakiin aan muddo yar aanan soo taagnayn, iyadoo istansal lagu rogo jamhuuriye iyo baanu soo joognay iyo xorriyo iyo mid baaba-ay oo la odhan jiray Codka Hargeysa. Ma dhalan ragga halkan fadhiya iyo dumarka halkan fadhiya baan u malaynaya markaanu akhrisan jiray. Waayaha ayaa leh biniaadanku inuu iska daba kaco oo qoloba qole ama qofba qof ama jiilba jiil ay ugu kala dambeeyaan mihnadu nooca ay tahayba, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto mid saxaafadeed. Dadkii saxaafadda bilaabay maanta indhahayga Somaliland halkan ama odayada u ahaa ama rogcadaaga oo haba igama muuqdaan. Aar baan arkaya isagoo soo geliya marka oo bahalkaa haysta, aar baan ka garanaya ninkan malaha hadda meel uu shaqeeya garan maayo. Waayaha ayaa leh. Haddaan nuxurka taabto, suxufiyiinta Somaliland iyo dadka reer Somaliland ilaa maalintii jamhuuriya la furay ilaa maanta waa la kala cabanaya, iyana way cawdaan, ummadda reer Somalilandna waa cabanaysaa. Marka ugu horeysa suxufiyiintu waynay ogaadaan ummadda reer Somaliland mas-uul kama aha, ummadda reer Somaliland waxaa mas-uul ka ah golayaasha qaranka. They must know that first, dastuuriyan iyo sharciyan waa inay taa fahmaan. Saxaafaddu waa mihnad lagu shaqaysto, legality sharcina ma leh oo dastuuriya. Laakiin golayaasha qaranku waxay ku fadhiyaan sharci dalka sida dastuurku qorayo. Laakiin waxaa la yihi saxaafaddu waa in loo ogolaadaa in qofku hadlo. Saxaafadda xortaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inuu fikirkiisa cabiro waa dastuurka ayaa damaanad qaaday. Siduu u cabiri karaa? Saxaafaddu maaha ama cabiraadda fikirku maaha anaa hadlaya oo hebel baan xaqiisii qaadanaya. Sida dhacda saxaafaddeenu runtii sida ay 27 sannadood Somalilandta kale u jaan qaaday ama ay u horumartay uma ay horumarin. Sababtay u horumari weydeen wax kale maaha, wax kale maaha. Dadka ayaa dana gaara iyo sababo gaara iyo cid gaara iyo qof maag baa lagu fulinaya. Nin baad interest isugu hor imaanaysaa. Anigu ilaa 21 sano, 22 sano ka hor baan wasiira. Nin baa shidaalku weydiisanaya, shidaalkaad u diidaysaa, dabeedna hadduu doono caroorta dambe odhanaya wasaaradda xanaanada xoolaha oo musuq maasuq ragaadsaday.
It's not a journalism. Maaha mata saxaafadda markaa madaxa bannaanay rabnaa ma taasa? No. Xuquuqda aynu u baahannahay qofka bini aadankii, xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dowladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa websaytada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaadhin inuu dembi, inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiile yahay. Ma arag suxufiyiinta Solja ka hadlaya websaytada iyo waxa ay qorayaan, TV-yada qaarkood waxay ku hadlaan. Ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada boriga suxufiyiintoo leh, war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhoweyd wuxuu lahaa ninkii la yidhaahdo, bal waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. The other way round, ma haysaan Somaliland xuquuqda Somalilanderiska kale, xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan? Ma lasoo bandhigaya? Xashaa lilah. Bini aadanka one way system wax u socon karaa ma jiro. Waa mutual respect, waa mutual, waa inay labada gacmood isdhaafaan ixtiraam. Organizationska Solja iyo Wija iyo lamidii ma aha xigmadeedu inay yidhaahdaan suxufiyiinta un baanu u doodayna, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinka ku khaldamo, Solja iyo Wija iyo waa inay keenaan oo ku yidhaahdaan qofkii keenaan oo ay diwaan geliyaan. Maaha, there is no what's called one way system. Anigu Saleebaan ahaan ma taageersani saxafi isaguna ceebka saliina, dadkana wuxuu doono character assassination ku sameynaya. I will never accept, I will never support. Saxufigaan anigu taageeraya waxa wey waa saxufi mas-uuliyadda qofka bini aadanka Somalilandna taageeraya, tuu leeyahayna la taageeraya. That's all. Waxaan uga fadhiyaa hadday wada shaqayn naga rab fadhiyaa, hadday wada shaqayn Solja iyo Wija magaciisii waxba yaan hadalka la subkin. Hadday wada shaqayn, anigaa meeshan hadda wasaaradda warfaafinta anigaa jooga, wasiir kalena ma joogo, qof kalena ma joogi karo. Qofka sharciga gudbin karaa waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga fadhinaa inay keenaan wixii dembi suxufiyiintu gashay ay ka galeen dalka oo diiwaan gashay. Hadday keenayaan inta ay galeen laga galay, inta ay suxufiyiintu ka galeen Somalilandna waa in la keenaa. We have to bring baasha. Sida aynu u wada shaqeynaynaa waa sidaa wey. Laakiin mid ha ka fekerinina suxufiga yidhahda reer hebel baa berri soo dagaalamaye, idinku reer hebelow maxaad berri saa dambe qabanaysaa? Magaalo heblay, magaalo heblaa ku soo weerarayse, aduu maxaad magaalo heblay berrita qabanaysa? Cid baa diyaar garoobayse, idinku maxaad samaynaysaa? Is that the type of the journalist that we want to be? Waxaynu baahnay inaan serious noqono. We must be very realistic people. Inaynu korka ka subagno ma aha. Suxufiga madaxa, suxufiga lagu khaldamay, suxufiga inaan lagu khaldamin annagaa jecel. Qofna bini aadana in lagu khaldamin dad qof kastaana wuu jecel yahay. Anigoo wasiiri waa jeclaa inaan lagu khaldamin, suxufigu inaan lagu khaldamin waa jecel yahay, muwaadinka gurigiisa jooga inaan lagu khaldamin wuu jecel yahay, ka suuqa jooga inaan lagu khaldamin wuu jecel yahay. Qof kastoo mas-uuli in ixtiraam la tuso iyo qof kasta oo muwaadina in ixtiraam la tuso wuu jecel yahay. Qof kasta oo reer Somaliland haddaad bilowdo, marka uu isagu khaldan yahay, marka isaga laga khaldamo, macnaheedu waxaa weeye dalka oo dhan baa laga khaldamo. Marka uu isagu khalad samaynayo, this is our culture, marka uu isagu khalad samaynayo wuxuu u arkaa in dadku ka wada khaldan yihiin. Haddii la yidhahdo khaladka jooji.
Waxaanu xogogaal ka nahay warbaahinta dalkeenna maanta joogta oo weliba tviyadu ugu horeeyaan iyo websaytadu waxay qoraan. Suxufi weli organizations iyo suxufiyiin ka hadlaya maynaan. Waxaa dalka ugu xasaanad weyn madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha xildhibaan, golaha golayaasha, dad ganacsata ah, ummad, shaksi gaara waa la fiigsa, waa la maagay. Wax aan maxkamadii ku caddayn oo uusan shaqo ku lahayn ayaa 24 hours lala daba jooga. Maxaynu suxufiyadda uga hadli weyn? Waxaan qabaa anigu ka daaya dulmariska. Adduunka qof bini aadan oo dastuuriyan xaqu leh in character assassination lagu sameeyaa ma jiro. Xuquuqdiisa qof ahaaneed qof loo dhaca. Aniga wasaaradda warfaafintaan joogaa. Wasaaradda warfaafinta maanta waxbaa maamulkayga waxbaa laga sheegi karaa. Sida layga sheegi karaa waa sidee? Waa si furan. Laakiin haddii lagu yidhaha Saleebaan waa biwasa biwasa dhalay oo halkaa kasoo jeedo, hebel hebeloo tuug tuug dhalay oo kan ah oo kana suxufiyo saxafiga joogaa muxuu noqonaya? Waa realistic noqda. Dalka 27 sanood baanu soo joognay, 27 ku dhaqaaqaba waanu ogna. Cid nooga waxqabad badan iyo cid aanu maanta weydiinayna sida dalkani uu wax ku soo noqday ma jirto. Sharciyadan aad hadda ka hadlaysaan, kuwan aad ka hadlaysaan hadda ee maanta digan, anagoo golaha wasiirada ku jira iyo anoo golaha wakiilada ku jira, labadaba way isoo mareen. Waxaan jecelahay waxa aynu ku kala duwannahay wasaarad ahaan iyo waxa laygu wareejiyay aynu ku kala duwannahay waa hal qodob. Authority-gii wasaaradda warfaafinta waa authority dastuuriya, madaxweynaha magacaabay, golayaashii qarankaa baasgareeyey. Waxa aan dalka wakiil uga ahay mas-uul iyo wasaaraddu waxay dalka uga tahay mas-uul. Aan ka wada hadalno qodobka ugu yaallaa. Waxaa laygu yidhi intaan anigu wasaaradda ugu yimid, authority-ga qofka suxufigaa waxaa rabaa inay bixiyaan. Anu frank baana, wixii aan dabadeenna ka sheegi lahaa hortiinaan ka odhanay, idinku dabadayda ka sheega, waa idin fasax, laakiin anigu hortiinaan ka sheegay. Authority baa bixinaya, suxufiga ka qaadi kara, samayn kara. Ururaa isu tegaya oo authority-gii wasaaradda meesha ku qoran la wareegaya. Wasaaradda informationku maxay dalka u qabanaysaa? Maxay u qabanaysaa? Wax badan baa inoo dhiman. Anigu ma qabo haddii aad jeceshihiin inaan gudbiyo sharcigan, waxaan u malaynayaa inaynu wax badan oo aynu ka wada doodnaa uu bannaan yahay. Sidaynu uga wada doodi doonaana wuxuu noqon doonaa mid aynu ku samayno reform. Anigu kolley Saleebaan ahaan waxaan ka qabaa concern fara badan qaabka indooraan akhriyay hadda. Concern baan ka qabaa. Waxaan ka qabaa inay noqoto win-win solution. Waxaan ka qabaa suxufi dhowrsoon oo dadka dhowra iyo mid la dhowro. Waxaan ka qabaa mid dalka u tudha iyo mid loo turo. Waxaan ka qabaa mid la dhiirigeliyo iyo mid dadka dhiirigeliyo. Waxaan ka qabaa mid dalka u sheega sida loo noolaado oo horumar tilmaama. Waxaan rabaa mid nabadgelyada inaynu aragno, suxufi nabadgelyada badhaadhe iyo barwaaqo meesha uu dalku joogo ka dhaqaajinaya oo hore u soconaya, mid kala qaybinaya oo reerreero iyo qoys qoys u qaybinaya oo suxufiya, mid tuulo tuulo u istaajinaya. Haddaad documentary daawato, anigu aan hadda maanta ku jiro, xitaa rag baa waxay gaadhsiiyeen waxaana shaqo ku lahay. Wuxuu qabaa Ilaa iyo gabdhahayga iyo waxaanan reere aanan qabin baa lai sameeyey. This is the fact. This is the suxufi. Waa nin Somalilander, xitaa dad aanan anigu shaqo ku lahayn ayaa la ii sameeyey oo laigu yidhi Saleebaan ciddaasuu sidaasuu ciddaasuu waa nimayo. Suxufiyiintu aynu rabnaa inaad idinkuna u doodaan, annaguna aanu u doodnaa. Kuwaana waa leeyihi, kuwa dadka isku gurayana waa leeyihi. Tala aan isugu nimaadno, qaabka aan uga wada hadlaynaa ha noqoto qaab aynu si furan. Maxay wasaaraddu yeelanaysaa? Maxay ururada saxaafadeedku yeelanayaan? Basiga aynu intaa isla fahno. Anu wasaaradda inaan ka tegayo shalay mid baan ka imid, inaan tan ka tegayana waan oga. Suxufiyiintiinu waa inaad ogaataan inaydin fadhiyayn ee shalay rag fadhiyey ee waxaana noqonaya wax dalka iyo dadka u noqonaya madhaxa. Inaan yeelanayo Saleebaan ahaan ma qabo. Mid baan hadda 2 sanadood joogay, tanna waxaa laga yaabaa inaan ka yar joogo, inaan ka tegayo waan ogay. Laakiin sanadkaa ama intaa aan joogo, ummadda reer Somaliland wax dan u ah oo aan controversial ahayn inaynu samayno. Waxaa laga yaabaa inay sidii hore ka dhaqso badato, waxaase laga yaabaa haddana inay ka raagto. Intiina in la eg baa igu leh hawsha suxufiyiinta inta la wadaa iyo ragga wadaa, ama cid gaara dabada ka wada, ama cid baa riixaysa, ama waxa loo riixayaa waa waxaa ayaa leh.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore waxa uu saxafiyiinta iyo howlwadeenada warbaahinta u soo jeediyey inuu dhowaan uu qaban doono kulan uu soo agaasimi doono, kaas oo lagaga hadli doono waxyaabaha loo baahan yahay in lagu horumariyo saxafiyiinta Somaliland, islamarkaasina lagu dhisi doono aqoontooda, isaga oo sheegay inay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ka mas-uul tahay warbaahinta madaxa bannaan iyo tan qaranka Somaliland, islamarkaasina shirkaasi looga wada tashan doono arrimo khuseeya warbaahinta Somaliland.
Waxaan soo jeedinayaa inaynu isugu nimaadno talo ah kooban oo aada rag soo falanqay soo dirtaan. Shirkaan anigaa qabanaya. Inaad dad kooban soo dirtaan. Shirarkan aada isu dabagelinaysaan ee aada idinka iyo wada wadaan hay-adda xuquuqal insaan, dee idinlama wadno, miyaanu idinka midna? Oo maya, macnaheedu dee idinlama wadno. Naguma qancinaysaan maadaama aanan idinka mid ahayn, naguma qancinaysaan waxaasaa dhacay, sababtoo ah intaad ku dirteen iyo intaad tagteenba labadiinaad ku wada socoteen. Warfaafinta iyo saxaafadan annaga ka mas-uula, dee noomay kama wasaaraddu qayb kama aha. Waxaanaad wadeen inaad nooga yeedhaan guddi bay ahayd oo aanu guddi wasaaradda ka tirsan dee ay idinla socdaan. Shirka aad qabanaysaan aad leedahay wasiiraanu ku casubaynaa iyo intaasaanu ku casubaynaa, dee waa inaan anigu casumaa wasiirada. This is the fact. Waxba yeena ninka la yahdo Xuutow yeena saaxiib isu gabane. Meeshan anaa in charge ka ah. Aynu isu nimaadno idinkoo aan raray, aynu isu nimaadno, tala isugu nimaadno, wax isweydiino, wada tashanno. Laakiin yay u muuqan shirarkiina isdabagelayaa ee iska daba dhacaya, dee inaad campaign garaynaysaan waxyay u noqon. Midda kale, in wax la qarinayay u muuqan. Inta dambe idinkaa odhan doona markaan meesha ka tago, hadda ima idin odhan idinku. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay shirkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururada xuquuqda uu u soo jeediyey In ay soo bandhigaan markay warbixinada ka hadlaya saxafiyiinta ay soo bandhigayaan, ay soo bandhigaan khaladka saxafiga loo geystay iyo khaladka saxafiga uu geystay, taasi ay u baahan yihiin ummadda reer Somaliland, islamarkaasina ah warbixin lagu wada qanci karo.
Waxaana qabaa inaynu noqonno ummad runta isu sheegta. Aniga waxa layga tirsanaya ummad runta ka sheegta. Anigu qodobka durba aan concern garaynayo waan idiin soo tuuro, inta aan akhriyay waan idiin sheegay, inaynan shirkan ku wada socon baaritaanka waan idiin sheegay, in aydin inta aad saxaafaddas u soo bandhigaysaan dembiga laga galay, intii kale ee Somalilaanta ahayd ee saxaafaddu dembiga ka gashay inaad soo bandhigtaan baanu xaq idinku leenahay. Markaasaad u noqonaysaan xuquuq urur u dhexeeya xuquuqda dadweynaha, dadka ummadda reer Somaliland iyo saxafiyiinta. Saxafiga rasmigiina dee intaa inuu garto wey. Waxaanu u qaadanaynaa inaad soo shaqayseen oo aad tala ka bixinaysaan marka aad tidhahdo suxufiguna dembigaasaa laga galay, suxufiguna dembigaasuu ka galay dadka intaa in leeg sax. Marka waxaynu ka wada hadlaynaa in tallaabo lagu saxayo la qaado, laakiin one side information. Maanta haddaan anigu idin sheega Saleebaan ahaan inta website iyo journal waxa aanan ogeyn iga qoray oo ragga halkan soo fadhiya ay ka mid yihiin hadday doonaan, oo aanan wejigooda aqoon, oo ku soo baxay iyo inta TV iga sheegay oo aanan ogeyn, hadeer ma dhib yaraa. Xuquuqda muwaadinkana wakiil baynu kana. Yaan suxufiga uun lagu la odhan suxufigaa la oqdaaye. Haddii 45 iyo 30 nin oo suxufiya la xidhay, imise qof oo muwaadin oo reer Somaliland dembi laga galo? Bal iyagana hala tiriyo inta laga galay. Suxufi waa Somaliland, qofka dembiga laga gelayana waa reer Somaliland.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo in la ansixiyo xeerka iyo sharciga saxaafadda Somaliland, balse ay habboon tahay in lagu sii dhaqmo xeerkii iyo sharcigii hore ee jiray intaan la ansixinayo xeerkan cusub.
Aniga waxay la tahay inaynu sharciga baaskarayno waa u baahana inuu sharci inoo noqdona. Sharcigii horta dastuuriyan aan ku noqdo, inta kan laysku hayo ama aan draafka ah inta uu ku jiro golayaasha dhexdooda ama uu ku jiro preparationka, dalku sharci buu leeyahy. Sharcigaa cid tuuri kartaa ma jirta, waa in isaga lagu dhaqmaa. Kii hore ee golayaashu baasgareeyaan madaxweynuhuna seexa, cid odhan karta kaa lagu dhaqmayaa ma jiro. Kana aanu diyaar garown. Wixii aynu ku kala duwannahayna waynu kala duwanaan karnaa. Labada qof ee walaalaha ee mataanaha abaa wax ku kala duwanaan kara. Macnaheedu maaha in la isneceb yahay, in xumaani dhex taalla maaha. Innagu laba haddaynu fekerka isku yara diidno, war sidaa u malayn maayo saaxiib, waxaa laga yaabaa inay dadka u qaataan inay aynu difference colaadeed jirto. No, golayaasha wakiilada waa adinka arkay sida loo doodayo. Marka dambe cod baa lagu kala baxaa. Waxaa laga yaabaa 31 ama 40 iyo 41 in lagu kala baxo. 41-kaasaa la raacaya. Waynu ku kala duwanaan karnaa, waynu isku diidi karnaa, waynu isku jiidjiidan karnaa, laakiin wax colaada iyo wax hebel baa loo dan leeyay iyo hebel baa loo dan leeyay midna maaha. Anigu qof kasta oo idinka mida ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan u haya. Qof kasta oo reer muwaadina oo reer Somalilandna sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam baan u haya. In uu qof kastaa si nabada ku noolaado oo intiinan si sharfan ku noolaado ayaan jecelahay, Ilaahayna ka baryaya. Qof kasta oo muwaadin reer Somalilandna inaan la dhibin oo loo geysan qadaf ayaan jecla. Waa iga dhab wey.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu xusay inay saxaafadda Somaliland ay xaq u leeyihiin inay wax iftiimiyaan, balse ay xad yeeshaan sida warbaahinta dunida.
Saxaafadduna xaq bay u leedahay inay wax iftiimiso, laakiin sida caalamka ay u iftiimiyaan saxaafadaha Si la mid a haddii maanta wasaaradda warfaafinta maamul dabacsanaan ka jirto, wasaaradda waxaasaa ka jira, waxaas iyo waxaasaa ka jira, waa inayna run yihiin. Oo berrito marka laysu yimaado haddaan anigu ka dacwoodo, suxufigu de waa inuu igu qancin karaa inay jirto. Suxufigu ma maamulkaygu wax ka sheegi karaa mise shaksiyadaydu wax ka sheegi karaa? De waa inuu maamulka ila public figure baan ahay, wax maamul oo dadka ka dhexeeyaan hayaa, waxa uu wax ka sheegi karaa waa inay noqdaan maamul. Laakiin ka warran aniga hooyada hadduu wax naga sheego oon beersan, waxaynu u baahannahay inaynu runta isu sheego. Saxaafadda waa la kala cabanayaa, 100% ayaa saxaafadduna cabanaysaa, dadweynaha reer Somaliland iyo dadka mas-uuliyiinta iyo kuwa ganacsadaana intaa in leeg bay cabanayaan. Waxaan jeclaan lahaa reportka inuu noqdo mid majwala oo labada dhanba khaladaadkii lagu sameeyey dadweynaha iyo khaladaadkii lagu sameeyey suxufiga inaynu labadaba ka wada hadalno. Waa ii muhiim. Anigu marka waxaan 100% aqbalaynaa inaynu wax saxno markaa, laakiin walaalayaal, waxaan idin leeyahay yaynan aqbalin in qofna dembi laga geli karo oo aan loo qaadan inaan dembi laga gelin. Haddii qof kale dembi laga galana in loo qaato in dembi laga galay, oo in labadii qof oo sharciga iyo dastuurku uu siiyey sinaan furan inaan midna sharcigu u doodi karin, midna sharcigu u doodi.
Ugu dambeyntii waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu ku booriyey in la wada ilaaliyo xaqa suxufiga iyo xaqa muwaadinka.
Aynu labadaa wax badan oo fiican oo saxaafaddu qabataana waa jirtaa oo aada u fiican oo aan ku ammaanayo oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka tahay saxaafaddu horumarkeenna iyo shaqaynteenna iyo wada shaqaynteenna. Inta aynu ku kala duwannahay aan ka wada hadalno oo si furan aan uga wada hadalno oo si labada dhinac aan uga wada hadalno oo si kalsooni leh aan uga wada hadalno oo si aan ahayn in Saleebaano wax diidaya ama wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta wax diidanta. Solja kuwa ku jira waxaan u malaynaya inay wasaaradda boriga Solja in dad wasaaraddii ka mid yihiin ku jira. Yaan la hebelayn, aynu ka wada hadalno. Waxaa igu kalifay hadalkaa dheer, dhanka dheer ee aan aniga layga fiidhgaraynayo iyo dhankiina aada iga fiidhgaraynaysaa, wax u dhexa waa inaan idinku idhaahda oo aan muujiyaa cabashadu inay dhan kasta ka jirto. Waxaan walaalayaal idinku boorinayaa hadalkayga dad badan ama qeyr badanina waxay u qaadanayaan nasteexo, waana sidaan ugu talagalay inaan waxaynu ku kala duwannahayna sheego, waxa aynu isku raacsannahayna idiin sheego, waxa aynu qaban karnana idiin sheego, waxa aynu ka wada hadlaynana aan idiin sheego, waxa aynu ku wada hadlaynaa iyo fekerkeennu haddaynu wax ku kala duwannahay inaanay colaad ahayn iyo hebel diidi iyo saxaafad diidi, aynu isqancino, aynu isqancino. Qof kasta oo bini aadani wuu dambaabi karaa noocuu u yahay, laga bilaabo shaksiga ugu sarreeya ka ugu hooseeya wuu dambaabi karaa, ama ha noqdo qof suxufiya ama ha noqdo qof shaqa dawladeed haya ama qof iskii u shaqaysta ha noqdo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayneynaa khudbaddii uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu ka jeediyey madal kulmisay saxaafadda Somaliland.